Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya, waa ku qasban yihiin. Yaa ku yidhi meel lama saarin? Waa la saaray, waana socotaa. Galmudug iyo maamulada kaleba, maamulada kalena senataraa ka socdo, xildhibaanaha ka socdo, anna Galmudug aan ka socdaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno.
Waa Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaysteen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Maxay ahayd waxay ugu yeeraayeen? Haa, iskuulaadka ma aragta, ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waay.
Ma xildhibaanada saaqidiin miya? Marka xildhibaanada saaqidiin miya?
Ka hadashay in xildhibaanada iyo wasiirada kala saaro oo xildhibaanka xildhibaankiisa loo daayo. Adiga wasiira tahay, maxaa arrintaas keenay inaa maaragtay u ololeyso?
Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Wasiir, Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegayno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya, waa ku qasban yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.